Soo dhawaada, bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay, soo dhawaada asxaabta Facebooka, aad iyo aad baad ii salaamayaa. Waa late time kolley, laakiin war degdegaan, warka degdega baan rabaa inaad siiyo. Soo dhawaada, bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad baad ii salaamaya. Way si wanaagsan baa maqlaysaa, maa filaya. Waay, soo dhawaada. Waxa weeye dowladdii xumayd ee magaranaysaayey, dowladda waa dowlad qoomuluud baa lagu sheegi karaa. Waa dowladdii magaranaysaayey qoomuluudka taageeri jirtay ee balaayadoo dhan taageeri jirtay. Godkoodii baa horta biyo ugu galeen. War weyn baan idiin hayaa, soo dhawaada. Fadlan barnaamijka sii gudbi oo sii share garee, like na saar, love na saar. Aad baa mahadsantihiin. Jamaahiirtiina soo dhawaada. Waa jamaahiirta isku halgan baynu isku magaranaysaayey mataanaynay xagga halganka. Jamaahiirta iyo inagu xagga halganka mataanay nahay, twins bay nahay, twins bay nahay. Markaa dhammaantiin soo dhawaada. Warka degdega baan siinaya. Dowladdan qoomuluudka ee magaalada Hargeysa joogta ee Muuse Cawar hogaamiyo, Muuse Hooli hogaamiyo, waxa weeye magaranaysaa godkooda biyo ugu soo galeen, gacantana waa lagu soo qabanaya. Muusow, waa lagu soo socdaa. Muuse ina Cabdidameer gaadhsiiya. Muusow, oo fureen waa kuu soo socdaa. Oo fureenna waxaan leeyahay caawo dhan waan ogahay, anigu waan ka warhayaa, anigu magaalada Hargeysa waan ka warhayaa in Cadde Guda loo tegey, in dhammaan salaadiintii reerkao dhan loo tegey, in cid walba Muuse leeyahay magaranaysaa ergo ergo u socda. Waree, wax ergo la aqbalaya ma jirto. Muuse Hoolow, Muuse Cawarow, qoomuluud Ilaahay baa yidhi la dagaalama, waana la dagaalamaya qoomuluud. Dowladdan oo qoomuluuda waa siduu sheegay ninkaas oo fureen, waa runtiisa. Meeshan waxaa laga magaranaysaa laga promote gareeya qoomuluudnimada iyo saqajaannimada iyo dullinimada iyo diin la-aanta iyo dhaqan la-aanta. Waxaasaa magaranaysaa laga promote gareeya, ma garat? Marka waxa weeye waa la sheegaya, waa warkaan siinaya. Soo wada dhawaada dhammaantii, aad iyo aad baan salaamayaa asxaabta magaranaysaa ee xaqudirirka ama dulmidiidka ee meesha ku jira, ama magaranaysa jamaahiirta ha noqdaan ama beesha Garxajis ha noqdaan ama dhalinyarada kale. Aad baan ku salaamaya. Maxamed, soo dhow saxab. Marka waxa weeye horta arrimo magaranaysa baaqna waan dirayaa haddii aan la yidhaahdo barnaamijka gebagabadiisa. Marka xog yar baan siinayaa aan soo helay, xogtaasaan la wadaagi doonaa. Waa late time, waan ogahay. Waan soo dhawaada dhammaantiinba. Way dowladdaas Hargeysa fadhida ee dee ka shaqaynaysa de Anderson Cooper, dowladda Anderson Cooperna magaranaysaa shaqadeeda in magaranaysaa loogu galo meesha weyn Muuse, oo weliba ishaasuu la'yahe, ishaa kalena xabad lagaga dhufto. Ishaasuu la'yahe oo foreno wuxuu sheegayaa ninka Muuse Hoole, ishaasna waa la'yahay, taa kalena xabad kaga dhufo, ma garat? Annaga adigaa noo madaxweynaha furona oo fureen baan ku daba faylaynaa. Ninkaasaa noo madaxweynaha. Cirana ma naqaano, Faysal lama naqaano, waayo kuwaas waa political party, waa xisbiyada magaranaysa mucaaradka weyn. Anigu xisbi mucaarad xataa ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay in magaranaysa dowlad gaara la dhiso oo magaranaysa state gaar ah oo in independent noqono, dowlad madax bannaan inay noqono ayaan rabaa anigu. Nimanka markaa ku doodaya inay dowlad madax bannaan aan noqono oo in go'no, nimankaasaan anigu support garaynayaa. Backgroundkayguna aniga waxa weeye qofkii wax ridaya ee cadaalad xaqudirir ayuun baan anigu taageeraya. Backgroundkaygu waa saas. Laakiin nin aan magaranaysa xabadda qaadanayn anigu marnaba ima matela. Kaasu ka xabadda qaadanaya, baysoorka ku dagaalamaya, kaasaa i matela, kaasaan magaranaysaa magaranaysaa la kiisahay, kaasaan magaranaysaa wuxuu bixinaya la bixinaya, kaasaan la jira anigu. Laakiin anigu oday halkan soo fadhiyo cumaamad sito nabad ka sheekeynay, cumaamadda waa kaa gubaynaa, wallahi waa kaa gubaynaa. Cumaamadda lagaa gubaya waana lagu aasaya weliba. Anaa runta ku sheegaya, cumaamadna lama rabo, nabadana alle bul ha ka siiya. Imanka bul gebigeeda saa u qaraxda hadday doonto. Niyo annaga nabad nabad noo soo qoraysa. Horta nabadda meelaha la qabta, aabihiinii nabadda la meereysan jiray, tuugi jiray, dhakada ka cunay. Midaan idiin sheegaya, wax nabad la yidhaha meesha jira ma jiraan. Si gudiya barnaamijka warkaan idin siinaya. Horta waa lagu socdaa meeshan gurigan Morgan ee balaayada laga sameeyo, dhaqan xumada taallo, Hidda Dhowr dhaqan xumaa taalla, Abaarso waa ogtiino dhaqan xumaa taalla, iskuulka la leeyahay Barwaaqo, Barwaaqo maxaa lagu sameeya? War waxaan anigu aaminsanahay jabhadan baxday inay yihiin magaranaysaa shuhada weyn, jannada ayay toos u gelayaan oo ahlu janno, waayo waxay la dagaalamayaan qoomuluud, magaranaysaa kuwii kale, luwaadkii, balaayo dhan, dhaqan xumo dhan bay la dagaalamayaan. Marka waxaa anigu leeyahay, wallaahi buurtaa inaad ku jirtaan waxaan idin fadwoonaya inaad buurtaa ku jirtaan waxay noqonaysaa inaad tihiin dad magaranaysaa Ilaahay ugu dhowaanayba, tuqaribuhum ila Allah, Ilahay baa ugu dhowaanaysaa. Qofkuna hadduu wax camal Ilaahay ugu dhowaanayo oo janno geynaya, waxa weye waa buurtaas. Waan ogahay in buurtii magaranaysaa saa lagu sii qabaamayo oo buurtii dadkii oo dhan tegeen oo dhallinyaradii oo dhan tagtay. Hal mid waan ka digaya: buurtii Gacan Libaax waxaa la yidhi rag iyo dumar waa lagu yaacaya. Dumarka waxaa leeyahay ha joogaan, Dumarku ciidanka inta wax u karinaysa ma ahaane dumarka waxaan maqlayaa sheergaraya shaashada garaaca, shaashada sii gudbiya baan ujeeda, sii gudbiya shaashada garaaca. TikTok baan u haystaa meesha, sii gudbiya barnaamijka oo like garaya. Buurtii waxay noqotay baa la yidhi. Horta waxaan halkan magaranaysa ayay u dirayaa beelweynta Garxajis ama waxa mucaaradka ku abtirsada ee dulmidiid ama xaqudirir. Xaqudirirku reer qura maaha. Marka hore xaqudirirku reer qura maaha, waa qof waloo magaranaysaa dulmi tirsanaya, qof waloo dhibana ah, qof waloo magaranaysaa la dhibaateeyey ama si kale eex. Nepotism, embezzlement, corruption are what hammered what so called Somaliland. Waxaasoo dhan, embezzlementiga, nepotismka, eexda, ee magaranaysaa dishonestyga, waxaasoo dhan waa waxa curyaamiyey, what hammered, waxa curyaamiyey weeyaan meeshan Somaliland lagu sheegayo. Systemkan Muuse Cawru jooge. Muusow, habeen walbana baryaad wadaa. Maxaad haddaad nin tahay, maxaad Gacan Libaaxa u weerar weyd? Maxay waxay baryo weyd? Habeen walba baryo wadaa ninkii. Anigu waan kaa warhaya. Caawa guriga Cadda Gudaa joogtay, habeen kale magaran salaadiintaad u tagtay, Suldaan Daawud baad ku meersanaysaa, salaadiinta kale magaranaysaa ee beesha Garxajis ee 21-ka ah ayaad ku meersanaysaa. Nabad, nabad, nabadii baad tuugaysaa miya? War nabad la horta cid nabad la tuugayo. Muuse iminka nabadii uu barya, wuxuu leeyahay buurtaa laga soo saara dadkan. Waad arkaysaan kii wadaadka ahaa ee Cabdiraxmaan, wadaadna maaha, Ilka Dheere, suu hadlayay maanta. Muxuu lahaa? Mimbarkii Jimcaha intuu soo istaagay buu taagan yahay: Laascaanoodna xabadda lala dhaco, dadka Laascaanood joogana xabadda magaranaysaa waa in lala dhaco waa sax. In magaranaysaa Hargeysana la cabsi geliyo dadka maaha buu kuleeyay. Cabsigelin buu ka hadlaya, cabsigelin. Waryaa, waxaan dowladdan qoomuluudka waa la ridaya. Anaa runta idiin sheegaya. Ilaahayna wuxuu leey: waaciddu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah. Ilaahay baa sheegay in la argagax geliyo dadkan qoomuluudkan, qoomuluudku dhalay meesha jooga. Ilaahay baa turhibuuna bihi caduwullah, cadowga Ilaahay waxaa la yidhi magarasa argagax geliya. Marka waa la argagax gelinaya baad leedahay, waa lagu argagax gelinayaa, waa lagu soo qabanayaa, madaxtooyada lagugu imanaya, dhakada lagu qabanaya weliba. Muuse Hoolayow, i dhegeyso. Muuse Cawar, waa lagu soo socdaa oo furan, wallahi wuu kuu soo socdaa, waana isgaranaysaa, waana raggii ugu horreeyey mujaahidiintii baxday buu ahaa ee sanam. Soo maad garan? Adigu dee mujaahid maad ahayne, daqiiqda iyo waxaa sabaayadda dubi jirtay, sabaayadda ciidanka sabaayadda ahayd idinkii odaygan doqonkee ina Kaahin lagu sheegay ee hurdada ka soo toosay hurdaayey. Master Ua, adigii Master Ua waxaa haydeen jabhaddii, waxaa ka haydeen magaranaysaa nimankii walaaqi jiray magaranaysaa boorashka iyo magaranaysaa laxooxda dubi jiray baa haydeen, laxooxda dubi jirtay. Marka waxaad sheegaya ilma Abaarso ama Abaarso family baan ka hadlaya. War nimankan xaqudiri weyn, nimankan buurta galay 100% magaranaysaa xaq bay ku taagan yihiin, jannana way ku gelayaan arrintaas. Waayo qoomuludnimay la dagaalamayaan, dhaqan xumay la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan Abaarso family, nimanka Abaarso la dagaalamay weyn. Jannadii waxay ka dhowdahay buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax waan u soo socdaa, tiirkay waan soo goosanayaa. Waxaan rabaa inaan Jannatul Firdaws galo. Qofkii rabaa inuu janno galo, wallaahi billahi been idin sheegi maayo, haddaad rabto inaad janno gasho, gal buurtan Ilaahay barakeeyey ee magaranaysaa ee qoomuluudka laga gebiga dowlad. Nimankaasi waxay u dagaalamayaan qoomuluud iyo balaayay la dagaalamayaan. Marka waxa weeye jabhaddaas xaqudirarka ah guusha Ilaahay waa siinayaa, nasriga waa siinayaa, marna kama shakisani. Nimankaasi shaqo wanaagsan bay wadaan. Waxaan leeyahay waxaan magaranaysa anigu mid waan diidana in la sugo intuu Muuse ina soo weerarayo. Muuse intuu ina soo weerarayo inay sugna maaha. Innagu waa inay noqonaa magaranaysa offensive, weerar waa inay samaynaa, laakiin looma baahna defensive, isdifaacid looma baahna. Sidaa laguma shaqeeyo. Waayo adigu waxaad magaranaysaa fuulinaysaa shareecada Islaamkaad fulinaysaa, waxaad la dagaalamaysaa waa Anderson Cooper iyo dadkiisa baad la dagaalamaysaa. Maadaamaad Anderson Cooper iyo dhaqan xumo la dagaalamayso, adigu waa inaad weerarka samaysaa, munkarkan aad arkayso waa inaad suuleysaa. Sorry, iyarkaadi si fiican may maqlayan talo? Codkaa soo noqonaya, sug sug, codkaa soo noqonaya. Marka waxa weeye, ha way soo eegeen ma filayaan. Marka waxa weeye munkar baa fuulinaysaan, xaq baa ku taagan tihiin, idinku xaqdur baa tihiin. Marka waa inaad weerar samaysaan, inaad sugtaan maaha inta laydin soo weerarayo ama inta laydin imanayo maaha. Waxaan idiin sheegayaa wax guddiyo la aqbalayo waan waan lama ogola. Muuse Hooley caawa Iyo berriba wuxuu rabaa inuu guddiyo dhaqdhaqaajiyo. Odayaal cumaamad la ordaya, nabadda laga shaqeeyo nabadda. Ilaa maanta waad maqlaysa khudbad waloo jimcaaba magaalada Hargeysa. Xataa masaajidadii oo dhan baa loo sheegay, lagu yiri masaajid walba waxaad ka shaqeysaa, waxaad ka hadashaa nabadda. Masaajidka Calimataan nabadda laga hadlayay. Masaajidka kaloo isagana halkan ku yaala, maxaa la magaciisa, Sheekh Ibraahim Dheere miya, kaana nabadda lagaga hadlayay. Nimanka wadaadada reerka way habeenkii bay isballansanayaan, berri nabadaan ka warramayna leey. War waxaas muxaadarada nabadda lama dhegeysanayo. Muxaadarada nabadda qof idinka dhegeysanaya walahi inuu jirin, ma fahamta? Xataa waa in laga baxaa masaajidka nabad lagaga sheekeynayo. Sababtan saa leeyahay waxa weeye, qofka nabadda iminka ka sheekeynaya waa qof dulmiga rabo weyn, dulmigana Ilaahay baa diidayba. Nimankaasu haddaanay dulmi ka sheekeynayn nimankaa.